Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa walaalayaal. Oo waxaan imika waxaan war ku helay odaygii Tomi sodogii ahaa inuu sakaraadayo, ay naftu ku ciyaarayso. Jahadaa loo jeedinaya baa lagu leeyahay. Reerkii oo dhan baa wada ooyaya. War ma lay maqlaya horta? Meesha maqli ma jiraan? Asalaamu calaykum. Halo. Haa, war waan sii wadanayaa. War shaargareeya programka. Waxa weeyaan, haye, allahuma salli calaa Maxamed. Haa, bare war waxaa war la sheegayaa odaygii in jahada loo dhigay, uu khalaas yahay. Tension baa yaa kac, wadnihii, wadnaha, wadna xanuunkiiba ayaa kacsan, aad buu bukaa baa lagu leeyahay. Maxaa waxaaba lagu leeyahay oo kale, maxaa ku dhahdaye, naf lagu qaado oo lagu geeyo, maxaa ku dhahdaye, Faransiiska lagumaba gaariyo, way ka dhacaysaa. Siduu Ilaahay yidhaahdo ayay noqoni doontaa. Laakiin hawshaabaa Jabuuti hadda Haramuus geeri baa loo fadhiyaa, odaygii baa la wada dul fadhiyaa, macaltoomi baa dul fadhiya, ooyin baa socoto, ooyintii xamashadaa socota. Aba mujaahidka marka. Bare, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamaya mujaahid, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay mujaahid, waan dhowahay.
Warka Jabuuti laga soo sheegayo wuxuu waa war khayr qabuu sheegayaa. Odaygii oo sakaraadaya, iska daa faafaytuwa uu ka qayb galay, caafimaadkiisii iyo naftiisii baa halisa. In la qaado xitaa lama doonayo. Waxaa la dalbaday diyaarad medicaal ayaa la dalbaday iyo ikhjooska isaga u jooga Armuus. Laba nin oo gaala, mid Afrigeeya iyo mid Medesaya ayaa u jooga. Kuwii baa imika la dacaalaya. Problemkiisu waa tension baa lagu leeyahay, wadnihii baa cirkaa maraya. Ma fahanteen? Reerkiisii daalimiintaana way dul fadhiyaan, way ooyayaan. Geeri baa yaa halkaa ka soo socota, fiican oo wanaagsan baa Aramuus ka soo socota. Allah hadduu yidhaahdo, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Geeska Afrikaba Ilaahay baa u hiilinaya daalimkaa weyn. Hadduu Ilaahay ka dulqaado ummadda reer Jabuuti, dadka Soomaalida oo dhan iyo Islaamka oo dhan, waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuuna dhaafiyo. Allahna dhaafiyo Ismaaciil Cumar Geelle, Allah ummadda dhaafiyo, Allahna dhaafiyo.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Allahna dhaafiyo. Waxaa la soo sheegayaa inuu jahadi u yaallo, jahadi inuu yaallo.
Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo. Guulaalow, ninkii Tuleyda Turaabna haddaa la qabtaa laleeyahay.
Haye.
Haddaa la qabtay. Wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii ee hadda ka socday Jabuuti, isaga iyo Qaasim Axmed Diini ninka la yidhaahdo. Haddaa la qabtay baa la yidhi. Waxa weeyaan arrimuhu waa isku dubadhacayaan. Geela doofaarna Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo. Soo duceeya. Ummadda Soomaaliyeed siday u dhan yihiin oo dhan waa cadowgiina ninkaasi. Ummadda Ciise weyne waa inaad soo wada ducaysiin. Doofaarka Ilaahay inuuna dhaafiyo, doofaarada oo dhan Ilaahay inuuna dhaafiyo, gebigoogaba inuuna dhaafiyo. Soo duceeya, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal oo ducaysta. Warkaanimo sugan yaa ii keenay. Odaygii waa sakaraad, islaantii waa ooyeysaa, Tom iyo Maamadu Ebay iyo kuwii ay qabay way ooyayaan. Jaamaca Geella xitaa dul fadhiya. Culummo wixii Jabuuti jira oo dhan aqalkii Aramuus baa layskugu geeyey, qur-aan bay akrinayaan. Ma fahanti? Ma aqalka shaydaanku galaa qur-aan lagu dhex akrinaya? Aqalka baabka iyo dilka iyo dhagarta laga maleegayay muddada 25-ka sanadooda ayaa maanta qur-aan lagu akrinaya. War dee Ilaahay nacas maaha. Maalinta Ilaahay loo baahdo Ilaahay, ma fahantay, ma jiro. 25 sannadood ayaa guriga ummadda laga leynayay, laga baabiinayay, oo ummadda gaajo loogu xidhay, oo ummadda reer Jabuuti ay silcisan yihiin, oo dagaalka galbeedka ka socda aqalkaaba laga soo abaabulayay. Walaalayaal oo duceeya. Odaygii waa sakaraan la yidhi. Lilaahi kariima ka dhacdo.
Gulaalow, waxaa la yeelay imanka laysoo sheegay, waxaa maanta laysoo sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu leeyahay, wallaahi waxaa laygala soo hadlay Bekaduus ayaa laygala soo hadlay. Wallaahi dadkii qax bay ku dhow yihiin baa lagu leeyahay. Wallaahi baan ku leeyahay, hadda waa hadda qax baa lagu dhow yahay Jabuuti. Midda kale ha kuugu dare, Doofaarkani hadduuna dhaafo, doofaar kale soo wadaan. Waxay soo wadaan doofaarkani walaalkii kii uu dhalay, kii caloosha weynaaye haligma, walaalkii kii uu dhalay oo Geelle, Indiris Cumar Geelle la yidhahdo bay soo wadaan.
Ha.
Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Waana qaanaa, waxa u joogaa waa directeur bilateraalka affaires étrangères ku joogaayo. Waa ninka ku sheekeeya 3 malyan adigu waxba ila maha, burbuar baan u bixiyaa. War waa daalimiin, war ma yeelayno. War 50 sannadood ummadda reer Jabuuti way ku filan tahay. War 50 sannadood Ciisaha way ku filan tahay. War ummadda ka tegada, war ummadda waxoodii u soo celiya. War waxaani wax sii shaqaynaya wallaahi maaha. War ma sii shaqaynayso. War dembiye wixii aad gasheen iyo dhagar iyo dhaqaale aad boobteen iyo kubsi iyo dhagar aad maleegteen 50 sannadood, war miyayna inagu filnayn? War way inagu filan tahay. War ummadda wixii igu soo celiya, war ummadda dhaafa. War waxaani wax sii shaqaynaya maaha. Waxaan meesha aad la wareegaysaan, war ma sii shaqayn doonto, ma sii shaqayn doonto. War ummadda dhex kaalaya, war ummadda cafis dalbada, war halkan kaalaynin. War wixii ummadda, war caalankii iyo xoolihii ummadda aad rarateen, aad qaadateen, war ummaddii soo dhex dhiga. War doorashooyin xor oo xalaala qabta. War ummadda masaakiinta ee galbeedka aad ku leynaysiin, ee Cafarta rasaasta iyo raashinka aad siinaysiin iyo doolarka, war ka daaya. War waxa weeyaan, war ummad Ilaahay baa dhammeey. War waxba ma dhammayn karaysaan. War iniga unbaa bohol isku siirinaya. War waxaan wax inaga shaqaynaysa maaha, wallaahi ma sii soconayso. War maalin bay qarxi. War dharaartaa waa lays cuni. War wallaahi sida waxaa laysku cuni baa ku yaalla idhiyey, sida dhurwaagu wuu cuno maaragtay shaygii oo nool. Qof waraabuhu maaragtay markuu neef cunayo ma dila, xitaa nafta kama gooyo, neefkii ordayuu la kaawsaa u cunaa. War taa baa ka dhici doonta Jabuuti. War ka jooga, ka jooga.
Gulaalow, Gulaalow.
Ha.
Waxa weeye raggani la cafini maayo. Caf ma kuwani ma mutaystaan, kuwani cafkii way dhaafeen. Waxaa jira mar aad dadka cafisid, wax kastaba limit buu leeyahay. Xadkii bay dhaafeen. Waa dhagarqabayaal weeyaan, waa dhigicabaal weeyaan. Dhiig bay habeen iyo subax ku maydhaan, ay kusoo toosaan. Dhiig bay carruurtooda dharka ugu xidhaan, dhiig bay ku maydhaan, dhiig bay si ku dhex jiraan. Waxa weeyaan kuwani cafini mayno. Waxa weeyaan waktigoogii waa dhammaaday, waa finish weeyaan. Waxa weeyaan hadda toole waan la xisaabtamaynaa, qof kastaba waan la xisaabtamaynaa, mid kastaba waan la xisaabtamaynaa. Sidaan kuu sheegay, wallahi maanta odayga haddeer aan soo hadal qaadnay maalqabeenka ahaa ee Cali Sandheere, maanta wiil baa i soo wacay. Abti buu ii yahay buu iga yidhi. 8 sannadood baan u shaqaynayay buu iga yidhi. Wuxuu igu dhaqaajiyey buu yidhi bilaa xaq iyo xaquuq. Wuxuu iga yidhi miskiid uunbuu ku dhex jiraa, khamiis dheer uunbuu xidhan yahay, miskiidka kama soo baxo. Waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu lacag badan maxay gobolka City iyo Jabuutiba. Daaqa wuxuu leeyahay nambaro badan oo jaad uu leeyahay. Wallahi wuxuu iga yidhi 8 sannadood baan u shaqaynayay. Wallahi buu iga yidhi waa abtigay. Wallahi wuxuu iga yidhi wuxuu igu dhaqaajiyey xaq iyo xaquuq la'aan. Xaqii iyo xaquuqaygii baan ka doonay aruuralaahayo. Wuxuu yidhi ari igu sheega buu yidhi, waar ummadda ii maqashiya buu yidhi. Waar wuxuu yidhi war xaqaygii abtiyow, xaqaygii iska kaysii buu ka yidhi. Marka wallahi wabilaahi wuxuu iga yidhi hadda qax baan ku dhownahay, hadda qax baan ku dhownahay, gaajaana laysay. Wuxuu ku leeyahay basashi xabadii basasha 100 faran la siinayaa, hilib iskaba daa buu ku leeyahay, baastadada lacay iskaba waaban weynu ku leeyahay, beris caanoolihii waan weyne buu iga yidhi. Wallahi wuxuu iga yidhi naftii baan nahaysa, waar riyaa noo gurmadaay, waar riyaa noo gargaaraay, waar riyay taagan yihiin iska badaa buu ku leeyahay, sita iyo annakii baa qaxayna buu iga yidhi. Marka waxa weeyaan war waxaan codsanaynaa waar inay iswada casilaan wax alla waxa xil haya ee Ciise ee Jabuuti jooga, waar inay iscasilaan kuwa gobolka City iyo deegaanka Soomaalidu inay iscasilaan, kuwa federaalku inay iscasilaan, waar in la gurmado, waar Soomaaliya ay soo gurmada. Wakaa walaalkay waanu intaan odhan kari lahaa, waan kuu sii daynayaa programka ku soco.
Waayahay, waxa weeye halgama Bara Buux Wacay ninkaa aad ka dhawaajisay maanta Cali Sandheere wuxuu qabaa ina Siciid Dawaaluu qabaa. Hawna maqlayaan amba yakaana maqlayan basagaana maqlay. Khamiis dheer buu sitaa iyo miskiid buu ku jiraa iyo ummad baan dulmayaa. War waxay ma shaqaynaysa waryaal. War waxa weeye war nimanka reer Geesaalo hadday maqlayaan, war ninka halkiisa uga soo qaadan. War miskiid baan ku jirayaa iyo dulmi baan walaaqanaya iyo xaaraan, waxay wax shaqaynaysa maa. Cali Sandheerow, Ilaahay ka yaab, waad dimani doontaa. War haqa ummadda iska bixi. War walaalayaal, waa kan reer Somaliland baan la hadlayaa, Isaaqa sharafta leh, ninkii Ismaaciil Cumar Geele waa haligmi rabaa. Ilaahay baa qabtay, dhawaan waa la qabanayaa, waa uu soconayaa, ma fahatay? Inkastoo aan jeclayn ummadda Soomaalida, ma fahatay, iyo Oromada, dadkii Oromada uu 20 sanood keliyahooga Beerkooga, sambabkooga, indhahooga uu ka bayac musharaynayay ee Yurub iyo America iyo Australia iyo horta Oromadii u gebagabayahay, ma fahatay? Waxay ahayd in ninkan la xisaabiyahay, laakiin Ilaahay siduu doonaya, ma fahatay? Ilaahay siduu doonaya bay noqoni doontaa. Waxa weeyaan haddii inagu aan qabanay, hadduu Ilaahay qabto waa isku mid, laakiin xaalkiisu maanta ma fiicnaana leeyahay. Waxa weeye nin walba wuxuu geystay baa sugaya, hadday if tahay iyo hadday aakhira tahayba. Kolka nimanka Soomaalidana waxaan leenahay Xamar, nimanka Xamara jooga, war waa kaa ninkii nin walaaqaya, Ilaahay baa qabanaya, soo duceeya. In Isaaq maanta xitaa hubka iskugu dhiibaye Muuse Bixi dhakada uu ka duldhigay, waa kaa dhammaan Etoobiya dadkii uu laayay, Jabuuti bulluqo xasuuqii uu geystay 92-kii, dagaalkii ummadda Cafareed uu ku qaado uu ku xasuuqay, hadda galbeedka dadka uu ku leynayo oo Cafarta ugu dhiibay. Lacdi dembigiisu ma yaro, war ma yaro. Macaawo oo dhan haddaa cabaado ma dhammayn karayno dembiyada iyo dhagarta uu galay, wax aan dhammayn karayn maaha. Almuhiim almuraad waxa weeye walaalayaal, Soomaalida kale waxaa leenahay walaalayaal noo soo gurmada, dadkeennaa u soo gurmada. Waa adiga arkaya, war Ciisahana waxaa leeyahay war Ilaahay ka yaabo, ummadda u gurmada, Ilaahay ka yaaba. War malaha lama maqle umaana. War waanu salaamaya walaalayaal, halkaa hawshaa laga wada yaana la aamusin. Ina Cumar Geelle xaaladiisana waa laila socodsii doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.